Waxaa la yidhi, "A successful marriage requires falling in love many times, always with the same person. Always with the same person." Guur wacani wuxuu u baahan yahay inaad mar walba jacayl hor leh la yeelato ama jacayl hor leh la abuurto the same person. Qof keliya, qof keliya, qof keliya inaad marba dib u jeclaato, inaad marba dib u jeclaato qof keliya. Yeah, that is a successful marriage iyo guur wacan. Innagana waxaad moodaa, walaalayaalow, always wax cusub, qof cusub iyo bilaa qorshe. Intaanan arrintaa u gudagelin, walaalayaal, productgii, saliiddii iyo serumkii iyo face serumkii iyo face maskii iyo moisturizerkii ayaa yaala. Shampoogi iyo shaambadii way soo socdaan iyo cleanserkii iyo hawlihii way soo socdaan. This is an amazing product. And bidaar dambe ma jirto, timo daadanaya ma jirto, timo jajabaya ma jirto, timo siibanaya ma jiro, maasha Allah. Timo jilicsan ood moodo natural relaxer in la mariyey, bidaartii zero. Hablihii bidaar baa wada gashay. Dee wakaa numberka halkaasaan kusoo qorayaaye, soo waad soo North America oo dhan numberkaas ayaad ka dalban doontaan. Meel walboo laga helona adduunka oo dhanna commentkan kusoo pin garaynaya, commentka ugu sarreeya iyo descriptionka. Taas waa taa. Inankan ila dhegaysta walaalkeena. Shalay baa fiidyahan gabadh aan aad u jeclahay iisoo dirtay oo mar walba waxa ka yaabiyo iisoo dirta.
Gabadhan waa adiga yidhi waxaan "I wanna travel" baa dhahday.
Calafdoon barnaamij la yidhahdo weeye, Niciimo Brink.
Oh, Naima, I think he's got a wife that just gave birth.
I don't know.
Inankan waa guurdoon. Ya, waa anu waan idiin sheegay dee, been kama sheego, xaashaa lillah, dhaqankana been kama sheego, maaragtay, ummadeydana been kama sheego. Waxa jira un baan ka hadlaa, waxa jira un baan leeyahay. Deetana maxaad nasasab oo noo qari ha naga hadline. Inankan waxaa la sheegayaa inuu yahay odaygii madaxweynihii hore uu dhalay. Muxuu ahaa madaxweynahaas magaciisi? Muxuu ahaa madaxweynihii hore Soomaaliya? De waa siday lahaayeen, anigu waruma haye. Guurdoon weeye, barnaamijku kasoo qayb galay. Gabadhana waa lasoo ogaaday xaaskiisii oo umulah ayuu guurdoon yahay. Waa umul xaaskiisii, waa marka dumarku ugu jilicsan yihiin, most vulnerable ha ay yihiin, ayuu walaalo halkaa intuu soo galay weliba guurdoon yahay oo siduu u hadlo balidku dhegaysta, wuuba la yaaban yahayba. Halkan uun inay sheekadu ahayd baan moodaya inay banaanka u baxdo, xaaskaygii iyo reerkaygii la faragashado maan doonayn.
Yeah, you have a wife and you said that she gave birth and you're looking for a woman to travel with. Oh, hell no.
Ya, wuxuu raadinayaa gabadh yar oo uu adduunka la maro oo la taraafalo, xaas iyo carruurna wuu leeyahay. Bal hadda dhegaysta, isagaa his on inoogu sheeg.
Sii qaadi waa say wallahi waa qarxisay wixii buf way kala
Oh, no, wadnaha.
Haye Salwa, ii soo laabo, ii soo laabo Salwa, wiilkanaan wareysanayaa.
Yeah.
Markuu soo qabsado waa keenayaa. Haye.
Haye.
Warsay wallahi waa daacad. Waryahe mahadow, soo dhawow inaadeen.
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay jaaniska ay siisay, maasha Allah. Ano maanta ay u dambeeyay oo jaanis aan haysto, markan waxaa bal ka warkeen oo Ka sugaysay, ma fahantay?
Maxaad ka warkeeni? Ma fahan.
Kalena waxaa jira dad badan oo Facebook oo inta magacyada ku raadiya dee Facebook. Marka waxaa u sheegaa dee ilmaad inaad gabdhaha Facebook islaantiida haysato. Marka dadkii kaas ee magacii ku raadiyeen magaciygii Facebook ee markan qoraale iyo u wada qoreen.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Markane dee aniga meelaan ka hadlay meeshaan
Facebookiisi baa lagaga daba tegay. Meel baan ka hadlay, meeshaa kaliya sheekadu inay joogto. This is social media, weliba TikTok oo catching waa dab taraq iyo gaas lagu daaray weeyaan. The most wild place intuu yimi ayuu wuxuu leeyahay, ya, ayuu wuxuu leeyahay halkaa inay joogtay ahayd, xaaskayga taleefonkayga taleefon haysato, Facebookayga iyo waxaygo dhan access bay u leedahay oo iyadii baa lala xidhiidhay.
Meesha inay ku ekayaanay ahayd.
Meeshaanay ku ekayaan.
Gurigii igu daba tageen.
Guriga iga daba
Gurigiiba xataa Soomaali dhib badan, xataa xaafadii bay dhex galeen.
Xaafadii islaantii telefoon gabadha ka xaaska telefoonka haysato, markaasay dee ku wareeriyeen.
Haye, oo ama wayba rabeen miya? Waan ku rabaa miyay leeyihin talo?
Wahaa marka meeshaana ka hadlay marka maaha inaad
Gabdhe rabaa laha.
Dee telefonkii Facebook.
Ummadda wax isdhaamaa ma jiraan.
Oo xaajiyadii baa furfuraysa markaa markay dhahaan waa ku rabaa, waa ku rabaa.
Way haysataa, maxaa yeelay anaga waxa dhan emailadii wax dhan soo waataa wada shaqaynaynay, wixii dhan mas-uuliyadda guriga ay haysaa. Ma fahamtay?
Ee Walaalayaalow, ka daaya sidaa dee. Walaalow, heedhe, weli gabadhii bal mar labaad dadka.
Dhegaysta wuxuu ninkaasi ku hadlayo, idinkaa yaabi doonee. Bal inankaasi waxa uu ku hadlayo, Ilaah baan idinku dhaarshay, dhegaysta, idinkaa yaabi doonaa. Anigu ma garanayo dee wax ya wax.
Maasha Allah, ani daadii 43 jir waaye. Gabar waxaa raadinaa 20, adiga 23 int ka yar oo maasha yani maskaxda.
He's 43, waa 43 jir. Wuxuu raadinayaa gabadh 20 ilaa 23. 23 inay ka weynaato maaha ya Allah. Waa ninkii jira wuxuu yidhi maanaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa, maanaa waalan. Weliba dhiidhii baa sii dheera, dhegaysta.
Caqligeeda. yani Wax walba fahmi karto, shaqana ila shaqe.
Caqligeeda buuxo. Waxyaabaha aan ka yaabay waxa weeyaan nimanka Soomaaliyeed, walaalahay, Allaha barakeeyo, Allaha soo hadeeye, caruurna way rabaan, haddana caqligeedu inuu buuxo. Waa kuwii waa anigii idin sheegi jiray, ninkii 14 jirka soo guursaday ee kabihiisii qariyey, ee bisadu cuntay, roobku da-ay, ee bisadu cuntay iyo maaqaan harimcad wax cunaye, ee hadhowta uu furay. Kii 13 jirka xaar meel lagu dhajiyey, xaarkii markay weyday yidhi xaarkii bay weyday. Kii 13 jirka bisadu cuntay badnaataa, weynay fariid ahaataa, weynay libaaxad ahaataa, weynay karisaa ilaa 23. 23 inay ka weynaato maaha ya Allah. Waa ninkii jira wuxuu yidhi maanaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa, maanaa waalan. Weliba dhiidhii baa sii dheera, dhegaysta.
Caqligeeda. yani Wax walba fahmi karto, shaqana ila shaqe.
Caqligeeda buuxo. Waxyaabaha aan ka yaabay waxa weeyaan nimanka Soomaaliyeed, walaalahay, Allaha barakeeyo, Allaha soo hadeeye, caruurna way rabaan, haddana caqligeedu inuu buuxo. Waa kuwii waa anigii idin sheegi jiray, ninkii 14 jirka soo guursaday ee kabihiisii qariyey, ee bisadu cuntay, roobku da-ay, ee bisadu cuntay iyo maaqaan harimcad wax cunaye, ee hadhowta uu furay. Kii 13 jirka xaar meel lagu dhajiyey, xaarkii markay weyday yidhi xaarkii bay weyday. Waa inay caqli badnaataa, waa inay fariid ahaataa, waa inay libaaxad ahaataa, waa inay karisaa, waa inay keentaa, waa inay dhigtaa, waa inay kordhisaa, waa inay badisaa, waa inay yeeshaa, waa inay ya hal xidhaalaha waa inay taqaan, gabayada waa inay taqaan, waa inay baalan leedahay. Laakiin yay ka weynaan 13 jir, 14 jir bay ahaan jirtay. Haddeerna waa inay intaasoo dhan tahay ya, laakiin waa inaanay war annaga ayaa aragnay, war annaga ayaa aragnay.
Luqadda Ingiriiska iyo Carabiga taqaano, sida
Impossible. Luuqadda Ingiriisiga iyo Carabiga waa inay taqaano, emailada waa inay diri taqaano. Dhegaysta.
Emailada ay u jawaabi karto markii aniga aan safar wada aadno, dadka aan la shireyno oo mas-uuliyadda iyo wixii dhan iyo hoteelada ay sii qabanayso.
Ay sii qabanayso. Assistant.
Qof maxaa waaye
Wuxuu rabaa inankani assistant with benefits. Wuxuu rabaa gabadh shaqaale ah, laakiin uu de arrimihiisa kalena, benefitskiisa kalena uu ya curdina uu waxa weeyaan ya uu gacanta qabsado, adduunka la maro, una shaqaysa, xagga kalena habeenkiina ka shaqaysa, maalintiina u shaqaysa, habeenkiina ka shaqaysa. Ma fahanteen? Annaga ayaa aragnay.
Qofkaas markan waxaan jeclahay haddii wada shaqeynayno inay xaaskayga ay noqoto.
Waa sax.
Ma fahamtay?
Ilaa intay gabadh ajaaniba kulama shaqayn karto, adna nin baa tooda macaa.
Wiilasha Ha, wada ajaanib, ha, ajaanib aan ahay. Ma fahamtay?
That's absolutely
Marka saas aaweed markan gabadha qabo ay 6 sano u dambeeyey oo sana markaa caruur ay dhashay.
6 sano keliya isqabeen, caruuray dhashay.
Gurigeedii iyo
Gurigaaga iska naso, gurigaaga.
Kana qof kale aan ku wareejinaa.
Shaqadaa kalena qof kale ku wareejinaa. 6 sano uu qabay already. Waxa weeyaan waa iyada waa laga takhalusayaa, guriga iska joog. 6 sano waaba newlyweds, waaba weli waa isku cusub yihiin. Marka talaan u hayaa waaryaahe, horta gabadh 13 jiroo luuqadda Carabiga iyo luuqadda Ingiriiska taqaano, emailada taqaano, fariido wax kala garanaysa, walaa waxba kugu fali mayso walaalo. Oo dee waxa weeyaan gabadh isku filan weeyaan oo shaqana waayi mayso, nolosheeday raacanaysaa. Gabadh yaroo miskiinada waad heli kartaayoo 23 jira iyo ka yarba oo aad siqiir suujiso miskiinadahoo waxa weeyaan dani kuu geysay. Laakiin u malayn maayo gabadh intaasoo wax baratay oo caqligeedu dhisan yahay oo maaragtay dee nin leeg bay raadsanaysaa, nin oday oo dhali kara. Dee walaal, oday baad u tahay 43 markaad tahay, iyaduna 2023 oday baad u tahay, ma garatay? Waqtigiina wuu isbedelay walaale. 20th fair ka kaalaya qarnigii shanaadoo walaalayaalo, waadan baryaa qarnigii, bal qarnigii 20aad xataa soo gaadha. Ilaa haddeer qarnigii 21aad iska badaayay, kii labaad, kii 19aad xataa weli maydaan soo gaadhin. Bartii baa taagantihiin, shanaad, lixaad, toddobaad.
Yaa war bal qarniga 19aad soo gaadha. Kowdhe, haddaad walaale nin wanaagsan tahay, horta halkaa mabaad timaadeenba. Gabadh haddaad doonayso daacad kaa tahayna mabaad weydeenba. Oo waxaasoo business Hondada, Hyundai iyo Toyota iyo baan keenaa, dealers baan leeyahay buu leeyahay, oo nin cajiibaan ahay. Dee walaale, maad weydeen assistant. Haddaad ajnabiga diidayso gabadh inaad isla shaqaysaanna, dee gabadh uma baahnid. Yaa waxaad u baahan tahay nin inaad hire garayso ayaad helaysaa. Weliba haddaad doonto Soomaali, haddaanad hire garaynayn oo skillskaale aad weydo, Kenyaati baad hire garayn kartaa, adduunkao dhan kula maraa oo assistantkaagoo wax kasta. You don't need a woman assistant. Gabadha 6da sano keliya aad isqabteen ee weli aad isku cusub tihiin, inaad carruurta kala Ilaahay idin kala siiyey, iyadu goormay waqti kuu helaysaa oo aad la raaxaysanaysaa, ninkeeda la raaxaysanaysaa? Walaale, goormay waqti u helaysaa ninkeeda la raaxaysanaysaa haddii already iyadoo, I am sure gabadhaasi waxaa laga yaabaa 30 inaanay gaadhin. Ya haddaad already rabto inaad ka takhalusto oo aad min weyn intaad ka dhigto aad ka tagto, mid kale aad gacanta qabsato, adduunka la marto, iyada xaqeedii mee? Goormaad opportunity siinaysaa oo waqti siinaysaa iyada kolkolinaysaa oo daawanaysaa, given inaynu markiiba caruur kala dhalo oo aynaan waqti aynu isku barnaba aynaan isu helin? Haddaad waxaasoo lacaga haysato, heedhe, waxaasoo lacaga aad sheegayso haddaad haysato, saa isugu filan tahay, ninna hire garee assistant kuu noqda si aydan isugu siiban, inkastoo arrimahaasi aad darto wax badan iska bedeleen. Dee gabadhaadana nanny iyo maaragtay dad idin shaqeeyo carruurta aad kaga tagtaan intaad hire garaysid, gabadhaada kaxayso markaad doontid, ama nanny idinla taraafisho adduunka idinla marta. This is not too complicated, walaalkay gacaliyo. Maxaad wax walba complicated uga dhigtaan iyo wax arrin waxaan la mari karin? Maxay idinku fududahay inaa iska tagtaan? Maxay idinku fududahay inaa qofka dhibtaan oo ciishaan oo gabadhii aad ka dhigtaan sidii qof aan dareen lahayn, damqanayn, damiir lahayn, sidii la doono laga yeeli karo? Oo gabdhahan inay damqadaan oo ay nool yihiin miyaydaan ogeyn? Inay sariirta ku ooyaan oo barkimada ku ooyaan habeenkii miyaydaan ogeyn? Ninkaagii oo ku nacay oo naa kale doonaya oo weliba public intuu soo fadhiistay sheegaya oo le gabadh sidaa iyo sidaa iyo sidaasaan doonaya. Gabdhaha yaryarse maxaa u siqir suujinaysaan idinkoo intaa laaleeg? Maxaa ka baqaysaan? Maxaa uga baqdaan gabdhaha idinku soo dhowdhowda ahaan? Haddiise caruur already waad haysataaye, tanna markaad caruura ka dhasho iyadana ma reebiyo, markaa mid saddexaad baad hire garayn. How does this equal? Nacam, xisaabtani sideebay dee equationkani, yeah, how does that make sense? Siday micno u samaysaa? Waar dib isugu noqda oo xisaabtama. Haddii xataa aad dib u guursanaysaan, inamada Soomaaliyeedow, guursadaba haddaad weliba wax haysataan ood awoodi kartaan. Laakiin walaalayaal, dee qorshe ku guursada. Yaa qorshe ku guursada oo muxuu ahaa, at least dambe carruur ha ka dhalina.